Sharkadoo layska furay iyadoon la qorshaynin. Oo waxaa muhiima, sharkad marka la furaayo waa in la qorsheeyaa. Sharkadda waa in la qorsheeyaa suuqa ay rabto inay wax ka hesho. Waa inay baadhitaan ku samaysaa marka ugu horeysa. Waa inay baadhaa suuqan ay rabto inay alaabta ay ka soo dejiso, suuqani ma yahay suuq u baahan waxaan hay keenayso? Markaa daraasadii suuqa ku saabsaneyd waa inay samaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay baadho oo daraase ay ku samayso dadkay rabto inay wax ka iibiso. Dadkana waa inay baadhaa. Waa inay isweydiisaa yaad wax ka iibinaysaa, maxay rabaan? Waa inay waxaasoo dhan ay diraasaysaa. Maxaa kaloo la rabaa? Dadka suuqa ku jira, sharikadaha suuqa kale suuqa ku jira, waa inay igana hay baadhaa oy ogaataa sharikadahaasi awoodahay leeyihiin iyo meelahay ku liitaan. Taasoo kale taasi maxay markaa noqonaysaa? Waa qorsheyn weeyaan. Waa inaad qorsheysaa inta aanad sharikad aanad furan, inta aanad suuqa soo gelin. Arrimahaasoo dhan waa inaad ogaataa. Haddaanad ogeyn maxay imanaya? Haddaanad ogeyn waxay imanaysaa inaad suuqa iska soo gasho iyadoon loogu baahnayn ood ku fashilanto. Waxaa imanaysaa inaad suuq soo gasho u xidhan dad runtii shirkado waaweyn oo awood leh oo dhaqaalo haysta, kadibna laguma qooniyo ood ka baxdaa imanaysa. Waxaa imanaysaa inaad suuqa iska soo gasho adoon diraasayn dadka macaamiisha maxay u baahan yihiin, adigoon ogaan waxay rabaan. Marka intaad wax iska keentaa laga yaabaa macaamiisha waxba ka iibsan waayaan ood ku fashilanto. Marka qodobkaas muxuu tilmaamayaa? Waa inaad suuqi daraasaysaa inta aanad soo gelin. Daraasadaasi hadday kaa maqan tahayna inaad fashilantaa dhici karta. Arrintan waxaa ku raacaysaa, waxaa laga yaabaa fikrad cusub inaad hayso. Waa in isweydiisaa fikraddan cusub ee sharikadeedu hays wadaa iminka ma shaqaynaya? Waxaa laga yaabaa fikrad fiican inaad keento oo iibsami kartaa, laakiinse hadda aan shaqaynayn. Oo tusaale haddaan ku siiyo, waxa imika Facebook marka laga hadlayo, Facebook maanta de waxa weeyaan waa dhaqaale weyn buu sameeyey maanta, laakiinse waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor haddii Facebook la furi lahaa in waxba lagu heleen ama wax yar lagu heli lahaa. Sababtu waa maxay? Dee 10 sano ka hor internetkuba aad umuu shaqaynayn, laakiinse maanta internetkiiba cid kasta haysataa. Facebooki markaa maxaa fursad u noqotay dadkiiyo internet haysta inay galaan. Marka fikradaad haysa waa inaad isweydiisaa, waa fikradadan imika ma dhacaysa? Haddii fikradaadu laga yaaba imika aanay dhacaan, waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi inay iibsami karto. Marka waa inaad daraasaysaa fikradeedu hadda ma ku habboonta. Waa inaad daraasaysaa, war waxaan aan soo saaraya, waxaan aan iibgeynayaa, wax imika iibsamaya oo dadku ay baaho qabaan ma yahay? Haddaan looba baahnayna oo aad runtii wixii aad keento oo qarashow ka garana inaad ku fashilantaa dhici karta. Daawado, waxaa kaloo muhiim ah oo qodobkan qorsheynta la socda, waa inaad daraasaysaa waxaan aad rabta inaad ka shaqayso detailskiisa. Waanaad eegtaa, waa inaad si qoto dheer u guda gashaa waxan muxuu u baahan yahay, muxuu ka samaysan yahay, sidee loo qabanaya. Waa inaad aada u baadhaa runtii. Haddaad intaad isla laablakac intaad samayso, waxaad aragto nin muxuu ahay alaab fiican waddanka keenay oo laga iibsaday, kadibna adigoon ogaanin waxan waxay ku saabsan yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo qarashka galaya iyo shaqaale u baahan yihiin ayuumaad arrintii bilowday. Maxaa imanaya markaad u gudaha markaad u gasho ood wixii haad keento inay kugu sii ballaarato, inaad tiraahdo waar waxa sida mabaan moodeen inay u guda ballaadhan yihiin oo waxaasoo qarasha, waxaasoo shaqaale u baahan yihiin. Marka maxaa lagaa rabaa? Inta aanad waxaan gelin qorshayn samee oo waxaad u daadegtaa waxaan aad rabta inaad keento waddanka, inaad ka baacamushirto. Waa inaad gunta ka gaadha wax kasta u baahan yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Daawada, qodobkan waxaa ku raacaya iska ilaali indha la'aanta. Inaad tiraahdo inaad shay aad si indha la'aana u gasho. Waxaad aragtay suuqa wax aada uga dhacaya oo dadka runtii ay aada u jecel yihiin oo laga yaabo cid kale inay iibinayso. Markaasuma adna markiiba ha tiri, waar waxaasaan ana bilaabaya, adiga oon daraasayn waar waxaan dadkii kaaga horeeyey miyay ka macaasheen, miyay ka faa'iideen, miyay ku khasaareen. Adigoon eegin ayuuma suuqii maad aragtuun dadku waxaan hay wada rabaane meelaha waxa lagu iibiyo lagu runtii yooman yahay maad aragto oo dadku aada u iibsanayaan. Adigoon markaa ogaanin guntiisa aan ogaanin miyaa lagu macaashi karaa, miyaa laga faa'idi karaa, ayaad iska dalbatay, wixii baad keentay, waxaa dhici karta ku khasaarto. Markaa si indhala-ana cid kale inaad ugu dayato maanta waa arrimo ayna haysta ka mid tahay. Qof baa wuxuu arkayaa nin wax cusuboo la furay, shirkad cusuboo la furay oo markiiba dadku ay ku daateen oo si fiican u kacday, isagoo oon fak isweydiinin shirkadan maxay guusha ku gaadhay, maxaa keensaday in waxaan laga iibsado, isagoo aada u fahmin waxay wadaba ayuu markiiba isna mid lamida keenaya. Muddo yar kabacdi maxaa kusoo baxaya? Ina sharkadan hore ee uu islahaa haadgaadhidba iyada naftu inay khasaare ku jirtay baa kusoo baxaysa. Marka maxaa ku dhacay isagina? Khasaare kii ka weyn. Marka waxaa lagu leeyahay war si indhala-aana ha ugu dayanin cid kale ama sharikad kale adigoon ogaanin sharikadaasi ma waxay ku jirtaa macaash mise khasaaray ku jirtaa. Daawada, qodobkan waxaa ku raacay waa isla qorshayntiiye inaad iska ilaaliso isballaadhinta kheyru caadiga ah. Sharkadii baad furtay, Way kuu kacday markiiba, isla markiiba waxaad bilowday ballaadhin baad bilowday, furuuc inaad furato. Khatarteeda arrintaasi leedahay, sababtoo markaad isballaadhinta samayso waxaa kaloo loo baahan yahay qarashkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo shaqaalaheedii iyo qalabkeedii waa inaad haysataa. Adigoon taa hore ugu diyaar garoobin haddaad hal mar isballaadhiso, waxaa laga yaaba isballaadhintaas inay khasaare weyn kugu keento, aakhirkana aad soo laalaabato. Marka si deg dega inaad isu ballaadhiso inaad iska ilaaliso waa qodob muhiim ah. Dabaad qodobkaasi waa keeni labaad. Waxa uu sheegayaa marka aad sharikada bilowdo waxa aada u muhiim ah qorsheyn inaad leedahay oo dhinacyo badan taabanaysa. Taasi maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu sahlaysaa inaad xaaladaad ku jirto aad ogaato, xaaladaada inaad ogaato, isla mar ahaantaanaad ogaato halka aad u socotana aad ogaato, isla mar ahaantaad ogaato sidaad u gaadhi kartaan aad ogaato. Marka qorsheynta haddaad ku fashilanto, waxaa imanaysaa inaad runtii sharikadaadu ay fashilanto.